Muwaadiniintani la dilay ayaa ahaa ganacsato Soomaaliyeed oo goob ganacsi ku lahaa tuulo lagu magacaabo Belha oo hoos tagta magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Xilligii la dilayey ayaa waxa ay adeeg ka soo iibsadeen xaafad aan sidaa uga fogeyn xaafadooda oo lagu magacaabo Philippi. Labadani marxuum ayaa waxaa toogasho u geystay burcad South African ah oo ku sugnaa meel aan sidaa uga fogeyn goobtooda ganacsi oo ku taala Belha. Burcadda toogata ganacsatadani ayaa qaatay gaari ay wateen labadani marxuum iyo agabkii u saarnaa. Xasan Cali Axmed Xasan Geney oo ka mid ahaa ehelada muwaadiniintani toogashada loo geystay ayaa TV-ga caalamiga ah Universal uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Sidaad u jeedaba sida wax u dhaceen, laba wiil oo lagu kala magacaabo Abuukar Macalin Xuseen iyo Daa'uud Faarax Cumar ayaa naga geeriyootay, ayagoo wataan gaari baakiya ay ka soo rareen Kaashankiiri lagu magacaabo Philippi. Labadaas wiil goortay dhimanayeen waxay fureen dukaan cusub oo ay ka fureen tuulo lagu magacaabo Beelaf. Runtii dukaanku wuxuu ahay mid cusub. Mar allaala markay gaarigii dukaankii keeneen, waxaa saarnaa gaariga lacag alaab qiimaheedu yahay 12,000 oo ran. Gaarigii iyo 12,000-kii oo ran iyo lacag kaash ah oo $7,000 ah, 7,000 oo ran ah oo ay wadeen waa laysku qaatay, labadiina waa la dilay.
Waa garta, marka yaa dilay labada nin ayaa la dhihi karaa?
Saad ogtihiin baa labadii nin waxaa dilay burcad South African ah.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamada booliska ayaa soo gaaray goobta falkani dilka ka dhacay kana sameeyey baaritaano, sheegana inay gacanta ku soo dhigi doonaan burcadda falkani geysatay.
Raggaanna waa la aasay. Qabriyada halkaan naga diran waa Soomaali kaleentood, muslimiin kaloo fara badan halkaanay ku aasan tahay. Alle subxaanahu wa tacaala wuu noo warramay adduunkan inuusan baqaa jirin. Wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waa aayadda Qur'aanka ee mar walba ee arrin meyd ku saabsan laga hadlaayo inta badan lasoo qaato.
Allah u naxariistay labadani muwaadin ayaa gelinkii dambe shalay lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee ku yaala Athlone. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Cape Town, Koonfur Afrika.